Dhowaan ayay ahayd markii afar wiil oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Rag ku libisnaa dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay dilwadareeskaas inay geysteen. Ragga dilka geystay ayaana iskaga soo baxsaday halka ay ku dileen wiilasha dhallinyarada ah ee ku sugnaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas kama hadlin iyo sidoo kale kuwa degmada Afgooye, inkastoo ay jireen banaanbaxyo halkaasi ka dhacay oo looga soo horjeedo dilwadareedkii loo geystay wiilasha dhallinyarada ahaa kana tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Telefishinka Saab TV waxaa u suuro gashay in ay qadka telefoonka ay ku hesho mid ka mid a wiilashii la dilay, gabar la dhalatay amba ku eelaha. Waxaan wax ka weydiinay falkii ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale qaabkii uu u dhacay iyo waxyaabaha ayaga qabar ahaan soo gaaray. Bibi Maxamed Aweys oo mid ka mid ah wiilashaas la dhalatay ayaa qadka telefoonka sidaan ugu wareysanay. Bibi, kusoo dhawo telefishinka Saab TV.
Maasha Allah, walaalkay, horta waan dhowahay, waadna ku mahadsantihiin maanta ma aragtay in aan nasiib aan u yeeshay in waraysiga aad iga qaadaan. Horta marka ugu horeyso wiilasha, yani shil meesha horta shilka waa uu ka dhacay. Teeda kaleetana wiilka oo walaalkay ah waa lasoo wacay. Waxaa soo wacay maanta ninka ugu sareeyey oo ma yani ugu sareeyey ayaa soo wacay. Wuxuu yiray, "Maanta mission baa jiro, ogow, la soco missionkaasiitina adiga yani waxa waaye in ma aragtay oo gurigeyna aad ku jirtiin, ciidankaada inaysan banaanka usoo bixin ayaa loo baahan yahay." Asagii wuxuu yiray, "Okay." Ciidankii waa ma aysan soo bixin. Waa ay soo wactameen laba wiil, waxay dhaheen, "Laba wiil noo diyaari missionkaasiti, annaga guryaha ma naqaano, maadaama ay waxa ay tahay waxaan u baahanahnay in aan missionkaasiti aan fulino oo baaris aan galno."
Meeshaas noo celi. Waxaan kaa rabnaa inaa si ay kuu fahmaan daawadayaasheena iyo sidoo kale anigaba aan kuu fahno. Waxaad sheegtay dhalinyaradaas in mission lagu dilay. Telefishinka Saab ma xaqiiji karo dhalinyaradaas in mission lagu dilay iyo in kale, laakiin wiilashaas dadkii soo wacay iyo dadkii la soo xiriiray iyo waxyaabihii adiga lagu yidhi bal nooga waran si caadi ah.
Koley ninka taliyaha NISA ugu weyn ayaa soo wacay oo yiray, "Meeshaasiti mission baa ka dhacaya caawo. Anwaro, waxaan rabnaa inaad noo diyaariso laba wiil oo labadaas city wiil ah in ay ma aragtay sida dadka ay u horkacaan, maxaa yeelay iyaga waxay ahaayeen dadkii degaanka laga yaqaanay oo degaanka u dhashay." Marka markay dhacday oo missionkoodii wiilashii loo diyaariyey oo missionkoodii ay soo fushteen ayay soo noqdeen.
Ma waxaa ujeedaa
Markii ay soo noqdeen.
Ma waxaad ujeedaa howlgalaa loo diyaariyey, kadibna markii howlgalka ay kusoo guuleysteen ayaa falka dhacay?
Iyo si fiican. Howlgalkii waa ay kusoo guuleysteen. Markay kusoo guuleysteen kadib wiilashii ayay waxay dhaheen, "Orod, ordaha guryihiina islaam kolley un ku noqda, booskiina ku noqda." Booskooda ayay ku noqdeen. Then waxaa dhacday dadkaneetii inay asaga markii dambe ay kusoo laba kacleeyaan. Asaga ma uusan fileynin, kolley gurigaadana kama soo bixi kartidaa la dhahay. Asaga waxay ahayd Anwar, sidaan ognahay, mission oo asaga uusan ogeyn, mission asaga uusan ogeyn inay meeshaasiti aysan ka dhicin gobolka Afgooye. Mar walba oo mission uu dhacayo asaga ayaa horjoog u ahaan jiray, laakiin maanta waxaa lagu yiray inuu gurigiisa uu dhex fadhiyo oo laba wiil uu u diyaariyo.
Waa gartay. Waxaad u jeedaa in ragga la dilay howlgal loo diyaariyey oo shaqadooda ahaa, kadib markii howlgalka soo dhammaadana in la dilay, saasaa ula jeedaa?
Of course, maxaa yeelay dadkaneetii yani xabad ma aysan dhicin oo wax kaleeta maanta la iskama hor imaanin. Asaga ciidan buu ahaa ninkaneeti, mission aan Afgooye aan maaragta asaga ogeynna ma aysan fuli jirin. Then waxaa dhacday markii wiilashii ay gudaha ay galeen kadib in dadkaneeti ay dib ay usoo noqdaan ee ay soo gaatamaan, because ma uusan filaynin nin maanta ciidan ah in ciidankiisi maanta asaga ku heeb ah in ay ma aragtay ay soo weeraraan, ma uusan ka filaynin. Teeda kaleente, aniga sida markaasitii oo telefonka inaan duubo way igu ficnaan lahayd, laakiine meel baan joogay.
Markii la isoo wacay oo mishinkaasiti asagoo xilligaasiti falkaasiti lagu jiro, dhibaatada dhacdayaa waxay ahayd inuu ma aragtay maanta ninkii asaga ugu weynaa oo nise ugu weynaa inuu waco, uu dhaho dhibaatadaniti maxay tahay, laba wiil markii laga dilay, midna inuu ordo isku dayay, ay ban ay guriga ay ku tuureen, ayaa wuxuu yiray dhibaatada jirto walaalow, yani maanta ilmihii ay dhammaynayaan, ciidankiina waayo, anigana xabad ma tuuri karo, maxaa qaldan? Markii lasoo wacay, yani waxay dhaheen isla markii waxay noqotay mar oo ma aragtay gudaha loogu galay ayay noqotay, oo dadkii ay gudaha ay u galeen, ciidanka gudaha uu galay, because guriga bamaa lagu tuuray, derbiga isla markii wuu jabay, then iyaga isla markii waa ay boodeen.
Waayahay, dhallinyaradan sababta loo beegsanayay maxay ahaayeen?
Horta dhalinyarada waxaa loo beegsanayaa waxay ahayd meeshaan waxaa jirto dad ma aragtay oo maanta oo 92-dii ma aragtay meesha imaaday, dadkii maanta ku heeb oo meesha u dhashay in ma aragtay sinjiguuris wax la dhahayo ayaa jiro, in qofka markaasiti u dhashay gobolkaasiti inuusan qori uusan ku qaadan karin. Taana waxa waaye Soomaalida waa ay wada degtaa, laakiin dhibaato badan ayaa ma aragtay meeshaasiti aan sida hadeertaan annaga aan arkeyno oo ma aragtay maanta ay dhibaato badan ayaa dusha naga saaran.
Warar kale waxay sheegayaan in annaga aan xaqiijin karin mid ka mid a wiilasha ayaa la dhalatay. Ma kuu muuqataa aanooyin qabiil dhallinyaradaas in loo dilay?
Dhalinyaradaasiti walaalkay, aana qabiil horta wax la dhahaya meesha ma taagno, aana qabiilna yani ma jirto. Asaga maanta wuxuu kaleento uu galayna ma lahan. Waa nin ciidan ayuu ahaa, ciidankaasita ayuu ka tirsanaa, laakiin waxa loo dilay ayaa waxay tahay dadka meesha u dhashay in ay ciidanka ay ma aragtay dowladda aysan ka qayb gelin, oo ma aragtay yani sinjiguuris ay tahay, oo marna aanan loo ogolaanin inay waddankoodii oo maanta gobolkii iyaga ay ka soo jeedeen ay xornimadiisa ay dhinacay kaga qaataan. Anwar wuxuu ahaan jiray ninka maanta yani wax walba oo markaasiti mission walba la fulinayo oo dadkii kaleento maanta ay ma aragtay ay dowladdan ay leedahay qabaariij ayaan la dagaalamaynaa, qabaariijta ay la dagaalamayaanne ninka soo afjari jiray waaye. Ma uusan ahayn nin maanta daana galay ma ahan.
Waa gartay. Bal waxaa war naga siisaa laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa degmada Afgooye, bal maxay arrintaasi kaga jawaabeen?
Koley mishinkaniti horta wuxuu ahaa mishin ay dadka dhan ay wada ogaayeen. Laamaha dowladda oo hadeertaan Afgooye iyo laamahan kaleenta ilaa iyo hadeertaan wax hadlama aanan arkin. Waxaa dhacday markii meedka la soo qaaday in ay dhaheen yani CID da markii la keenay in sawir iyo ma aragtay dembi baarista meesha in lagu sameeyo la rabay, inay dhaheen annaga yani meedadkiina qaata, wax aan samaynayna ma lahan. Oo wiilashii sidii lagu soo wado oo Digfeer lagu keeno oo mas-uuliyiintii kadibna xilligaasitii ay u guda galaan oo ay wada fariisteen, laakiin ilaa iyo hadeertaanitii hadal cad oo ma aragtay yani maanta oo la taaban kara aanan laga soo saarin. Koley waxaan ugu baaqayaa in ma aragtay yani maanta wiilashaasitii cadaalad ay helaan, nimankii oo wiilashaasitii dileenna in ma aragtay maanta cadaaladda yani in la marsiiyo laamaha amniga. Wiilkaasiti wuxuu ahaa maanta wiil ka mid ah dowladda ka mid ah, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka mid muhiimadda annaga hadeertaan aan u baahannaha waxay tahay cadaaladdaasiti in dadka markaasiti oo falkaasiti geystay in banaanka la keeno, oo wiilashaasitina dulmiga maanta oo lagu beegsaday oo dulmiga lagu dilayna in ma aragtay yani ay cadaaladooda ay helaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.